Ya rasuulku deg deg buu uga jeeday nimankii yidhi dee laba ajar bay heleen, qoladii kalena ajar bay heleen. Ya ijtihaadkiina waa lagaa ogoliyey, ijtihaadkii wixii aad ku dadaalaysay. Markaa dacwaddii waa loo fikiray inaynu dadkii guryaha ugu tagno, inaynu ka toosino, inaynu nidhaahno qofkii banaanka loogu yimaado, in la yidhaahdo tababar diineed weeyaan. Haddii imka gurigaaga adigoo iskaga hor qayilaya lagu yimaado, lawala kaali salaadii tuka, casarkii ma tukatid, ya dee waan tukanayaa baad odhanaysa. Laakiin marka kudhaa waa dhakee ee lagu raaco, dee markii qofku tukadaba waad la tukanaysaa, haddana waad la tukanaysaa, haddana waad raacaysaa. Qofkii laba arrimoodna nimankani waxa weeyaan way ku wanaagsan yihiin. Waa mid ee madaxtinimo ma doonayaan, iyo inaad weynayso iyo inaad magaranaysa maalla kaa dooni maaya. Waa labadii shay ee bini aadamku doonaya. Ya labadaa shay midna ma doonaya. Iminka qofka inoogu xoolaha badan leh, bani aadamku wuxuu jecel yahay inuu madax noqdo iyo inuu noqdo iyo inuu maxaan ku dhaha maal helo.
maal yeesho,
Ka inoogu xoolaha badan iyo ka inoogu madaxsanayno majeeranayno daa'ima yucaani, haddana labadaani waxbay tabanayaan oo ka maqan.
Maxay tabanayaan?
Waa qofkii xataa maalkii gaadhay ee meel walba helay, ee caafimaadkii helay, ee ubadkii haysta, ee dadkii wax kasta mutawafir agtiisa way ka yihin, wax kasta u baahda uu taabanaya. Adigu dayday waa daydayaysaa, isagu uu taabanaya wixii loo. Kaasi muxuu tabanaya? Waxbaa ka maqan. Kan madaxdaana waxbaa ka maqan. Maxaa ka maqan labadaba? Daa'iman yucaani, laba arrimood ayaa qalbigiisa werwer weyn ku haya, kii maalka haystay iyo kii madaxda. Waayo inay labadaa arrimood waxa weeye ee daaqadooda Ilaahay ku furay werwarka, wuxuu inay geeri kusoo boodo uu ka baqanaya asnaa xayaatihi. Far baa xanuunaysa, wuu cararaya. Meel yar baa xanuunaysa, halkan lagu soo boodo, wuu shakeeya inay geeri kusoo boodo, isagoo markaa nimcadii afka la galay inay geeri kusoo boodo ayuu ka baqanaya. Fayatruku mataaca dunya, dabeetana nolosha adduunyadu iskaga tago, taa uu ka baqanaya isagoo markaa nimcadii la galay.
Markaa uu ka gami.
Waayo waxaa kaloo ka baqanaya ilo madaxnimadii iyo wixiiba uu isla helay, ya in isagoo cimrigiisii intii badnaydba u hadhay, ya fay dabeetana nimcadii ka suusho, an tasuula nicmata, inay nicmadii ka suusho isaga oo cimrigiisii inta 60 jir baa tay, 80 jirna 85na waad ku dhimanaysa, yaa 61 markaad noqotay ayaa wixiiba kaa baabeen. Maxaa cimrigaagii aan 24 sano xayraankii inaad dib ugu noqoto, ya taana uu ka shaqeeya. Waay maxaa kaa kaxaynaya werwarkaa iyo dhibaatada? Ile mar haddaanay raaxaba lahayn oo kii inoogu ladnaa ee inoogu wanaagsanaa uu sidaa dhibaata noloshaa ku nool yahay, maxaa qofku baahan? Raaxat alqalb wa suruur madluub. Waxay qofku u baahan yahay in qalbigiisu raaxaysto, maaha jidhku inuu raaxaysto, qalbiga inaad ka raaxaysataa u baahanta. Waay Cali bin Abi Taalib baa loo yimi. Cali bin Abi Taalib waxa uu yimi niman yuhuuda, waxay yidhahdeen: "Caliow, waxaad nooga warantaa ma huwa ashaddu junuud Allah, maxaa Ilaahay wuxuu abuuray maxaa ugu adag?" Buu yidhahda. Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu adag buu yidhi buuraha. Buurahana xadiidkaa jara buu, xadiidkana dabka ayaa jara, dabkana biyaha ayaa baktiya, biyahana waxaa baktiya buu yidhi dabayl baa laada, dabayshana bini aadan unbaa mara ka xidha buu yidhi, oo weligeed ba ha dabayl ha dhacdo. Bini aadankana sakrad baa ka adag. Qofku hadduu sakraamo caanaha iyo biyaha buu isku daraya. Sakradana hurdaa ka adag, hurdadana werwer baa ka adag. Faashadda junuud Allah huwa laam buu yidhi. Wax Ilaahay abuuray werwarkaa ugu adag. Werwarkana maxaa ka adag? Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub.